Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, maxaa loogu qalqaalinayaa inuu iska casilay xilka xukuumadda? Yay tahase cidda ku qalqaalinaysa? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Xamse Barre oo laga cabsi qabo go-aankaas inuu qaato iyo fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo isha lagu hayo, xilli dhammaan sida ugu badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya dalka ay kusoo laabteen, iyagoo doonaya markaan inay ka qayb galaan fadhiyada baarlamaanka. Maxaa laga fila karaa shirka mucaaradka ka furmaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya? Ma la dhihi karaa waa shir lagu kala furfurayo hoggaanka dalka iyo inta yar ee isla joogta maanta? Yaase ka qayb galaya? Faahfaahin guud iyo falaqayn ku saabsan ayaan eegi doonaa. Nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciise Faahiye waxa uu ku jiraa hoggaanka sare ee Daacish ee lagu dilay buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, waana ku-xigeenka Cabdiqaadir Muumin. Isaga iyo ilaaladiisa ayaa lagu xasuuqay duqeymihii Maraykanku uu ka fuliyey. Warbixintii ugu dambaysa ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda Jabuuti oo war culus ka soo saartay duqeymihii ay ka fulisay gobolka Canfarta ee dalka Etoobiya oo shacab iyo askar Etoobiyaan ay ku dhinteen. Haddaba muxuu ka yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle? Dowladda Etoobiyasa jawaabta Jabuuti siday u qaadatay? Fariimo iska soo horjeedo aan farxad gelin labada dhinac oo kasoo kala baxay ayaan eegi doonaa, iyo Midowda Yurub oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald J Trump. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Waa 3da bisha Febraayo, Isniin, 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa, soo dhawaada. Maxaa loogu qalqaalinayaa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, inta baarlamaanku aysan qaadan go-aanada ku saabsan mooshinada miiska saaran inuu iska casilay xilka xukuumadda? Sababtuuse maxay tahay? Yaase ku qalqaalinaya? Ila xilkasa oo la hadlay shabakadda wararka Suldaanka TV ayaa mid mid ugu xaqiijiyey in Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, uu la kulmay 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay soo jeedimo ku saabsan inuu qaato go-aan qar iska tuurnimo ah oo isaga casilaya xilka xukuumadda Soomaaliya. Xamse Barre iyo Xasan Sheekh waxay doonayaan labadooduba inay jibiyaan iskoorka ku saabsan ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isla socda heshiisa inay isla dhammaystaan muddaxileedkooda. Laakiin sida hadda muuqata iyo fariimaha soo baxaya, go-aankaas waxaa doonaya shakhsiyaad ka soo horjeeda inay buriyaan, iyagoo markaas u soo maraya ajendayaal iyo aragti ka duwan midda laga filayo. Wararka uu helaya Suldaanka TV waxay sheegayaan in xubno ka soo jeeda qoyska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isugu jira siyaasiyiin, ganacsato, dhaqaalayahano ah iyo sidoo kale xubno xilal ka haya dowlad goboleedyada inay u soo jeediyeen Xamse Barre inay ku taageeri doonaan haddii uu iska casilay xilkaas, xitaa u dhisi doonaan madaxweynaha Jubbaland oo Axmed booskiisa ay geli doonaan, laakiin ka hor in laga helo rabitaanka ku saabsan iscasilaada. Isagu ma aqbalay mise waa diiday? Waa dood kale, ma xaqiijin karno. Laakiin ilawareedkan wuxuu suldaanka u sheegay inay qurba joogta ra-iisul wasaare tolkiisa ah, waa ra-iisul wasaaraha tolkiisa ah ama beesha uu ku matelo, iyo sidoo kale siyaasiyiin xilal ka soo qabtay dowladda dhexe Soomaaliya, fadhigooduna yahay Jubbaland, Puntland iyo xitaa ee Qaatumo, inay u midoobeen arrintaas kuna qalqaalinayaan, miiskana usoo saareen mansab dhaqaale iyo mansab siyaasadeed oo lala raadi doono. Xamse Barre waa ra-iisul wasaare ugu daacadsanaa dadka ayaa qaba ee intii markaasi xukuumad ee dalkan soo hogaamisay lana soo magacaabayay. Waxaana la aaminsan yahay haddii Xasan uu gacantiisa ka baxo inuusan caana ka dhami doonin ninka la keeni doono, xitaa haddii uu yahay ninka ugu maskiisan. Sababta saas loo leehana waa xaalka markaasi dalka iyo sidoo kale karaysiska siyaasadeed ee la gelayo. Waxaa la aaminsan yahay culayskaas inuu weji kale ku yeelan doono. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in ajendayaashaas iyo aragtiyadaas ay noqon doonaan kuwaan farxad geli doona Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo markaan go-aanada uu qaadanayo looga baahan yahay inay noqdaan xeeladaysi, ka go-naasho iyo dhiiranaasho, ayaa la aaminsan yahay haddii Xamse garabkiisa ka baxo, saaxiibada kale ugu dhowna aan lagu kalsoonaa karin.
Shaqadii loo dirana aysan fuli karin, in culayska uu ku laba jibaarmi doono, isagana qalqal lagu furi doono, xitaa guddoonka baarlamaanka oo lagu xaglinayo inay u dhow yihiin Villa Soomaaliya aan laga heli doonin kalsooni dhaxalgala. Waa sida la aaminsan yahay. Qodobkaas waa qodob culayskiisa leh. Wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa, akhyaaray. Bal iminkana aynu eegno sida ay muujinayaan xogaha iyo macluumaadka Suldaanka Tifo ka helayo shirka mucaaradka ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu wadaa inay ku soo laabtaan dhammaantood bishan Februaayo bilowgeeda weliba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta fadhigoodu yahay Nairobi, kuwa fadhigoodu yahay Qatar, kuwa fadhigoodu yahay Turkiga, dhammaan dalka ayay soo geli doonaan, iyo kuwa kale ku maqan dalka qurbaha ama dalalka qurbaha. Ujeedka isku soo noqoshada saddex ujeedo waaweyn weeyaan. Kow, furitaanka shirka mucaaradka, balse ka hor in la yeesho shirar gaargaar oo marka hore lagu midoobayo siyaasiyiinta qaar, maadaama aysan dabka kala qaadan oo aysan isku aragti ahayn. Dad badan ayaa aaminsan soo laabashada siyaasadeed iyo go'aanada ay gaarayaan inay ku soo laabtaan magaalada Muqdisho inay tahay yacni saddex ujeedo waaweyn. Mid lagu wada heshiisiinayo siyaasiyiin isdiidan oo iska soo horjeeda, isku aragtina ahayn. Midda labaad, in isbahaysyada la gelayo lagu geli doono doorashada. Dabcan dowladda dhexe Soomaaliya sida la aaminsan laba ujeedo ayay leedahay. Mid waa in doorashadan cambuulada ah ee qofkii codkii hadda la naawilayo la dhaqangeliyo. Midda labaad, haddii la dhaqangeli waayo, in la aada muddo kororsi 2 sana. Waa uun qodobkii shala Farmaajo lagu diidanaa, wax ka bedelan oo ka duwan oo maanta la taaban karo ama la tuuji kara ma jiraan, siday qabaan indheergaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanka. Haddii markaan la helin heshiis siyaasadeed, dabcan Soomaaliya ay tahay waddan burbur ka soo baxaya oo soo koraya, inta isla joogtana aan la isku hayn oo go'aanka la gaarayo uusan noqon mid dhaxal reeba. Dad badan ayaa aaminsan Badbaado Qaran two number one inay ka noqon doonto midda yacni laysugu awood sheegan doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laleeyahay waxuu samaystay saaxiibo gaara oo dhallinyaro ah oo askar u badan, ciidamo ah aba saraakiil, kuwaas oo qaarkoodna tolkiisa hoose ay yihiin, qaarkoodna dhinacyo kale ay qaraabo kale yihiin. Sidaan xogta ku helnay, nin lagu magacaabo Maslax oo horay u ahaa sargaalka amniga madaxweynaha gacanta ku hayay, nin lagu magacaabo Aadan Rooble oo ah ninka qaba Jihaan Xasan Sheekh gabadha madaxweynaha, waa labada nin sidaan warbixinta aan ku helnay oo madaxweynaha Soomaaliya uu kalsoonida badan yahay dhalinyaro ahaan marka la fiiri, waana qoyskiisa hoose siday muujinayaan wararka soo baxaya. Ciidamo si gaara u tababaran oo 3000 aan ka yarayn ayaa jira oo lasoo xulay, qaab beeleed iyo qaab siyaasadna loo soo xulay, kuwaas oo la aaminsan yahay inay noqon doonaan ciidanka lagu fuliyo arrimaha aragtida dowladda, haddii ay tahay doorasho aan markaasi daah furnayn iyo haddii ay tahay muddo kororsiga la qaadanayaba. Qodobkaas waa qodob xasaasiya, isha ayaase lagu haya, waanan eegi doonaa daawadayaal, oo Suldaanka TV waxaad ka heli doontaan macluumaadyo dhaba. Iminkana balaynu eegno nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciise Faahi, waa ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee argagixisada Daacish, Cabdiqaadir Muumin. Ninkaas Cabdiqaadir Muumin waxaa la leeyahay dallacaadiisa kooxda ICE ay u dallacsiiyeen hogaamiyaha guud ka sokow waa xanuunsanaya, oo waa nin yacni aada u xanuunsanaya, cudurro halis ayaa la leeyahay isagana waa laga helay. Sababtay tahay iyada uu ku nool yahay iyo meeshuu saldhigga u taha ayaa ah meelan loogu talagelin qof waayeel inuu ku noolaado. Waa dhul dhagaxa aada u kulul, dhakhtar aan lahayn, cusbitaal aan lahayn, caafimaad aan lahayn. Waxaa la aaminsan yahay daawooyin laga soo naawilay dalalka Carabta in iyagoo xitaa dheedkoodu uusan saxnayn loogu keeno dhulka buuraha. Ninka marka lagu magacaabo Faahiye waa nin dhallinyaro ah da ahaan marka la qiimeeyo, waa ninka shaqada ugu xoogan waday kooxda Daacish, waa ninka lagu wada in si guud loogu wareejiyo hogaanka kooxda Daacish ee Soomaaliya, waana ku-xigeenka Cabdiqaadir Muumin. Hadda isaga iyo afar xubnood oo ilaaladiisa ah ayaa ku jira laleeyahay duqayntii Maraykanku ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Ku-xigeenkan ninka ahaa, isla markaana la aaminsan yahay inuu ahaa hogaamiyaha kooxda ee dhabta ah xilligan, ninka Muumin bedelayana uu yahay Ina Faahiye waxaa lagu dilay, sidaan xogta ku helnay, isaga iyo afar xubnood oo ilaaladiisa ah buuraha Calmiskaad. Dhabarjabkii ugu xoogganaa ayay kala kulmeen kooxdan argagixisada. Labadii toddobaad ee u dambaysay waxaa lala socda dhaqdhaqaaqiisa, isagoo sidoo kale 10 meelood ka guuray kadib markii dagaal aan kala joogsi lahayn ciidanka argagixiso la dirirka ee Puntland ay ku qaadeen dhulka buuraha. 10 saldhig oo ninkan aba 10 god oo uu ku jiray ayaa laga saaray, balse gudkii ugu dambeeyay ayaa duqeyn looga daba tegay oo lagu dilay isagoo ku leyrsanaya meel barxada, maadaama xilli jiilaal ah aba kulayl la joogo, buurahana aan lagu noolaa karin dhagaxa ah. Isagoo meel barxada dhidid ka da'ayo oo ku leyrsanaya, ilaaladuna aysan ka fogeyn, ayaa halkaas waxa ku haleeshay saalbooyinka ka soo baxay gantaalada diyaaradaha Maraykanka F-18 ee lagu garaacay buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Sida la aaminsan yahay, labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxaa lala socda dhaqdhaqaaqiisa isagoo ka aag bedelanaya goobihii lagu yaqiino hore. Markii garaacista lagu fuliyey waxaa la socday ilaaladiisa afar xubnood oo markaasi la geeriyootay. Horay waxaa ula socon jiray 15 xubnood oo ilaala. Sida warbixinta xusayso, afarta xubnood ee la geeriyootay saraakiil ayaa ku jiray si gaar ah go'aanada kooxda Daacish looga qeyb geli jiray. 40 iyo dhowr xubnood ayay gaarayaan tirada guud. 10 duqeyn ayaa ku dhacda aba 10 goobood ayaa laga fuliyey duqeymaha. Faahiye waxa uu ahaa hogaamiyaha soo saari jiray amarada dhibka badan ee lagu baadi jiray dadka shacabka ah, ganacsatada iyo haldoorka bulshada lagu dili jiray ee reer Puntland iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya. Faahiye waxaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa nin ku dhow ajaaniibta, luqadaha Soomaaliga, Carabiga iyo sidoo kale Ingiriisigana yaqiinay, oo sidaas kula macaamili jiray argagixisada dunida. Sidoo kale waxuu ahaa nin aad markaas u dhaqan xun sida warbixinada hoose laga helayo. Waxaa sidoo kale wararku ay muujinayaan in hogaamiyahan uu ahaa hogaamiye dhibaatay jira dadka shacabka, isagoo si gaara u soo saari jiray amarada lagu dhibaataynayo dadka deegaanka. Waay Jabuuti iyo dhinacaasi Itoobiya ayaan eegaynaa. Wararkeena shalay waxaan ku sheegnay duqeymihii laga fuliyey gobolka Canfarta deegaano ku yaala oo diyaaradaha Jabuuti ay fuliyeen, arrintaasna ay ka carootay ee xukuumadda Abiy uu hogaaminayo fadhigeedu yahay Addis Ababa. Ciidamada ammaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaana fuliyey weerarkan ay ka geysteen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska meel u dhow xadka ay la wadaagaan dalka Itoobiya, halkaasoo ay ku dileen 8 xubnood oo laba ka mid ay ahaan askar fasax ka soo qaadatay ciidanka federaalka oo ku sugnaa guryahooda dadka shacabka ay deganaayeen. Weerarkan ay fuliyeen diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa lala beegsada koox hubaysan oo ku sugneed aagga, sida lagu sheegay warka Jabuuti, Adoorta ee dalka Jabuuti, kaas oo qiyaastii 6 kilomitir ee u jira xadka Itoobiya iyo Jabuuti. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Jabuuti ayaa sidaasi ku warantay inaysan dad shacaba dilin, laakiin duqiimahaasi lagu fuliyey koox lagu sheeganayay fallaago. 8 ka mid a kooxdan ayaa lagu yidhi warka Jabuuti ayaa lagu dilay weerarkaas. Waxaana wasaaraddu hadalkeeda ku dartay, waxay kaloo qiratay in khasaare uu soo gaaray dad rayada oo u dhashay Jabuuti oo uu jiro, arrintaasina ay tahay mid aan ay ka xun yihiin, balse aysan bixin faahfaahin ku saabsan ka xumaantood. Wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaana shaacisay in baaritaanka la furay, iyadoo sidoo kale intaasi ku dartay in kooxda hubaysan ee la beegsaday ay wateen abaabul colaadeed oo khatar ku ah saldhigyada ciidanka ee ku yaalla xuduudda. La taliyaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu magacaabo Alex Maxamed waxa uu sheegay mar wariyaashu AFP wax ka weydiiyeen weerarkan in kooxdan hubaysan la beegsaday ay ka tirsanaayeen jabhadda hubaysan soo celinta midnimada iyo dimuqraadiyadda FRUD lagu magacaabo ee Jabuuti u aqoonsantahay inay yihiin argagixiso. Wargeeska Addis Standard ayaa horay u baahiyey ka soo baxa dalka Itoobiya in weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu ka dhacay gudaha dhulka Itoobiya, balse mas-uuliyadda Jabuuti ayaa arrintaas gaashaanka u daruuray. Maxamed waxa uu sheegay in aba uu ku celiyey In wararka ama weerarka uu ka dhacay gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Mas-uuliyiinta dowladda ayaana ku sheegay midaan markaasi laga aqbali karin warka ka soo baxaya, sida lagu sheegay ee warbixinta dowladda markaasi Jabuuti ay ka soo saartay dalabkan. Way qodobkeena ugu dambeeya, maadaama madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald J Trump maalmahan ay ka soo baxayeen fariimaan farxad gelin reer Yurub, Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Maraykanka, maadaama dhaqaalaha Midowga Yurub uu markaasi mugdi geliyey Mister Trump. Midowga Yurub ayaa maalintii Axadda wacad ku maray in si markaasi Midowga Yurub ee ku adkaatay inuu si adag uga jawaabi doono haddii madaxweynaha Maraykanka Mister Trump uu markaasi tacriif ama canshuuro kusoo rogo, waa takriif ama canshuuro uu kusoo rogo, iyadoo markaasi Brussels ay cambaraysay dagaalka ganacsiga ee uu bilaabay madaxweynaha markaasi Maraykanka, gaar ahaan dagaalka uu ka bilaabay dhanka Canada, Mexico, dalalka Yurub, Shiinaha iyo dhammaan dalalka Africa. Shirkan oo ka dhacay dalka Belgiumka, gaar ahaan magaalada Brussels, ayaa waxaa lagu sheegay in la rajaynayo inay ka fogaadaan khilaaf ganacsi oo kala dhexee Maraykanka. Laakiin hogaamiyaha Maraykanka ayaa xaaladan sii adkeeyey, isagoo sheegay inuu gebi ahaanba qorshaynayo inuu beegsado Midowga Yurub mustaqbalka dhow, kadib markii marka hore canshuuro uu saaray dalalka diriska la ah Waqooyiga America iyo Shiinaha, taasoo ku sheegay inuu yahay go-aan looga jawaabayo. Midowga Yurub wuxuu ka xun yahay go-aanka Maraykanka ee canshuuraha uu ku soo rogay dalalka Canada, Mexico iyo Shiinaha. Afhayeenka Midowga Yurub ayaana sidaas u sheegay warbaahinta. Afhayeenkan ayaa sheegay in Midowga Yurub uu si adag uga jawaabi doono ee waddan kasta oo ganacsi ee wadaagaan, kaasoo aan cadaalad ahayn, si aan markaasi ee loo meel dayin canshuuro loogu soo rogo oo xadgudub. Waktigan aba waqti xaadirkan ma ogin mana ogolin wax canshuuro dheeraad oo lagu soo rogo badeecadaha Midowga Yurub. Waxa uu sheegay in Midowga Yurub oo ka markaasi kooban 27 wadan ee ay weli ka go-an tahay canshuuro hooseedyada si kor loogu qaado kobaca iyo xasiloonida dhaqaalaha nidaamka canshuuraha. Wixii kusoo korra qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.